Gudoomiyaha ururka Horseed ayaa si ballaadhana loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana uu socod dheer ku soo maray shaariciyada magaalada Balligubadle. Kadibna waxa uu galay madal loogu talagalay inuu kula hadlo bulshada gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn soo dhoweeyey odayaasha haweenka reer Balligubadle, waxaana ku dheeraadeen taariikhdii uu ku lahaa halgankii dib u xoreynta dalka Somaliland.
Ka odhan maayo hadalkan leeyahay waxa weeyaan 2017-kii guddoomiyihii xisbiga Kulmiye goor gaaban oo fiidnimo ayuu hadal ka yidhi, hadalkaasoo ahaa magaalada Balligubadle nin igula tartamayaa ma jiro, nin reer Balligubadleani ma sharaxna, nin mujaahidiina ma sharaxna. Maanta haddaba Balligubadle sheekadu way dhaafsiisantay. Somaliland waxaa kugula tartamaya Muusow, nin halgankiina kaaga badiyey, suldaankiisu ahaa suldaankii ugu horreeyey tallaaba, suldaankiisu ahaa suldaankii ugu horreeyey qori qaata, suldaankiisu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee hubka dhigista Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey, ahaana aasaasihii Somaliland, Allah u naxariista, raxmatullaahi calayh, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Maanta Darawal ha loo halgamo. Suldaan Maxamed abaalkiisii ha la mariyo. Suldaan Maxamed Somaliland isagaa wax ka dhigay, SD isagaa wax ka dhigo, gogasha u dhigay. Darawal baa ku xigay. Labadaa haddaa wax u qaban weydaan waxba idinma.
Haddaba mujaahidka Somaliland oo dhan buu marti u yahay, siqiir iyo kabiir. Maalinteennii weeyaan. Anigu markan halkan isa soo taago waan qiiroonayaa, ma hadli karaayo. Goobtii baan xasuusanayaa, dhakhtarkii baan xasuusanayaa, duurkaannu samaynaan xasuusanayaa, dhiiggaannu shubnaan xasuusanayaa, halkii Somaliland oo dhan marti qaaday baan xasuusanayaa.
Kalaynu wax ku qaybsanaynaa ma jirto. Dadka in badan baynu reer walba abaal baanu ku leenay, reer walba waanu u soo shaqaynay, reer walba sacabkaanu u soo tunnay. Maanta innagaa laynoo tumayaa, idinku dib haynoo dhigina.
Waxaannu leenahay kaambaynkii ugu dambeeya, shaqooyinkii way dambeeyaan. Waxaan leeyahay waktiguna waa gaabaya, waa kawdii, dadkuna waa fara badan yihiin. Waxaan leenahay Mujaahid Cabdilaahi Darawal, ku soo dhowow gobolkaagii iyo madaxda kale la socotaaba.
Horseed waa wadnihii gobolka Hawd weeyaan. Isdiiwaangeliya, ninkaan isdiiwaangelina oo isdiiwaangeli, ninkaan inantaan isdiiwaangelina isdiiwaangeli, kii aan isdiiwaangelina geeya halkuu isku diiwaangelinayo.
Dalka nabadda ka dhaliyey waxaa la iskugu hiiliyaa labo saddex unbaa la iskugu hiiliyaa. Waxaa la iskugu hiiliyaa qori iyo qalin iyo cod. Isagu dalkan qalinkii iyo qorigiiba ugu soo hiiliyey, soo uguma soo hiilin. Maanta idinka waxaa laydinka rabaa kii ugu fududaa. Idinka maanta waxaa laydinka rabaa saddexdaa kii ugu fududaa, labada kalaba isaga inoogu soo hiiliyey. Waxaa laydinka rabaa cod.
Dhalinyarada gobolka Hawd hal mid umaan odhanaya. Waxaan leeyahay waad arkaysaa niyo gobollada qaybkeeda siday dhalinyaradu halkay ka qaataan, kaalintay ka galaan iyo maxaa dhahdaa wacyigelinta halkay ka jiraan. Socodkan markaa guddoomiyaha ururka Horseed wuxuu u socdaa keliya ta inuu indhaindheeyo habka diiwaangelintu u socoto iyo in maxay lasii dhiirigeliyo wacyigelinteeda. Marka dhalinyarada gobolka Hawd waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ka qayb qaataan hab walba ay kaga qayb qaadan karaan wacyigelinta.
Intaasi kadibna waxaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta ururka Horseed bulshada reer Balligubadle, waxaana ku booriyey inay kaadhka qaataan.
Arrintan diiwaangelintu waa dariiqa loo mariyay doorashada. Markaa waa xaq aynu dhammaanteen wada leenahay. Waxa ku hoos lamaan tartan xagga degmooyinka, tartan xagga dadweynaha iyo populationka deegaan walba ku nool, oo qolo waliba tartan waxay ku jirtaa inay taranteeda iyo tiradeeda muujiso. Faa'iida ku jirtaa waxa weeye marka waddankii wax la qaybsanayo, miisaaniyad la qaybinayo, waxyaalahay ka mid yihiin arrimaha bulshada, hadday noqoto tacliinta, hadday noqoto biyaha, horumarinta bulshada, deegaanada, wax kasta cabirkeedu waxay deegaankaa maxaa ku nool.
Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhaqasho iyo mar bay kaa yihiin dheragu xaaraan. In reer Balligubadle uu hoggaanka dalka ka maqnaado waa xaaraan. In aad hoggaanka dalka, xusbi ha ahaato, madaxweyne ha ahaato, inaad ka maqnaataan xaaraan weeye, iyadoo Balligubadda tahay hooyadii halganka.
Waxaan leeyahay maanta diiwaangelintu waa sida keliya aad wax ku dooran karto. Haddii ay taasi idin sheegto, idinka idin taallaa.
Faarax Nuur wuxuu yidhi lix halka ku joogtaan dagaal maaha, dagaal maaha, diiwaangelin laabta ka ogaada.
Wafdigan ila socda haan keliya maaha, haan weliba way ku jirtaa. Maanta cid idiga lihi ma jirto.
Cabdilaahi waxaannu saaxiib ahayn muddo iminka 45 sano ah. Waa ninaan aqoon u leeyahay aan aad u aqaanno. Weligay cid maan dooran, manaan codayn, manaan ololaynin, laakiin maanta waxaan diyaar u ah inaan ololeeyo oon codeeyo.
Sidaa ogtihiinna, xisbigaygu laba wax buu tixgeliyaa oo mudnaanta koowaad leh: dhallinyarada iyo haweenka, waana kuwa inta badan footeeya. Maasha Allah, kuwiina maanta iyagoo buuxa halan ka buuxa ayaan ku arkay.
Cabdullaahi waa nin qaran, Cabdullaahi waa nin qaran. Intii meel kastaan marnaba ummaddaasaa Ilaahay u saqirayay. Midna waa idiin sheegaya, reer Beligubadle gobonnimadana waa aragtaa.
Gabagabadiina waxaa soo afmeeray gudoomiyaha ururka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, waxaanu kula dardaarmay bulshada gobolka Hawd in ay soona qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Wax ku tari kartaana waxa weeye inaad diiwaangelinta qaataan, diiwaangelinta qaataan oo foodkiinnu uu degmada iyo gobolka uu miisaan u soo kordhiyo ayaa laydinka baahanya. Marka asahashanina diiwaangelinta, asahashanina wax yaroo fudud maaha, waa wax hadhow kaa daba imanaya ood xusuusanayso. Balligubadle waxaan u malaynayaa intii iminka waddanka la soo galay rag badan oo idhaa waxbaanu ka qabannay baan arkaa. Anigu Balligubadle waxaan ka qabtay nin ka qabtay ma jiro, waxaan ka qabtay ma jiro.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.